Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug oo ah barnaamij dhalinyaro ah oo aad hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka waa barnaamij dhalinyaro, dabcan hadba qodob ayaynu kusoo qaadanaa inagoo markaa casuumno marti kala duwan, ayagoo magac iyo maqaam kala duwan markaa aan ku casuumno barnaamijka. Dabcan qodobka galabta aynu ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo wuxuu noqon doonaa maadaama 75% dhalinyaro uu yahay dalka, horumarka dalka sidii la rabay miyay uga qayb qaateen mise gaabis ayaa jiro oo dhankooda? Waxaa martay igu ah dabcan galabta barnaamijka Maxamed Cabdi Faarax oo Abwaan Dhoodaan, waa Abwaan Looyaan aan iraahde, iyo dhanka kale waxaa isna markaa ahna guddiga xogeyaha qabanqaabada golaha abwaanada Soomaaliyeed Maxamed. Sidoo kale waxaa isna marti ku ah Xuseen Lafoole oo ah guddoomiyaha ubaxa caasimadda. Dabcan barnaamijka hadba waxaanu ku casuunaa marti markaan u aragno in qodobka markaa aan usoo bandhigayno dhalinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan meel walbo ay dunida ka joogaan in markaa wax badan ay ka faaqidaan, ka faa'iidaystaan. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore martida quruxda badan. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah marti kale oo iyana su'aalo weydiin doonto hadduu Ilaahay idmo, dooda markaa qaabka dhinacoodana uu ka socon doono, su'aal weydiintoodana aan tixgelin doono insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Maxamed. Soo dhawow Abwaan.
Waa dhowahay, waana u mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable iyo baxda dhalinyarada.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale soo dhawow Maxamed Xuseen Lafoole, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsan tahay Daahiye, waa dhowahay, waa ku dhawahay TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan galabta martina waa inala joogtaa. Waxaanu faaqidi doonaa hadduu Ilaahay idmo 75%, 75% maadaama uu yahay dalka dhalinyaro, cududa ugu ballaaranna ay tahay dhalinyaro, ma ka qayb qaateen horumarka habsame u socodka Soomaaliya mise gaabis ayaa jiro? Dabcan doodda waxay dhex mari doontaa dadka aad idin muuqdo, Maxamed iyo sidoo kale aan idhaahde laba Maxamed, labaduba waa laba Maxamed. Waa tahay, waxaan ku hormari doonaa hadduu Ilaahay idmo abwaankan ku hormari doonaa. Abwaane, maadaama 75 dhalinyaro uu yahay dalka, sidii la rabay miyay dhalintu uga qayb qaadatay horumarada kala duwan ee ka soconaya guud ahaan geyga Soomaalida?
Taa su-aasheedu waa maya. Intii ay dowladdii dhexe ay burburtay ee Soomaaliyeed ama intii ka dambeysay ama dowladaha kumeel gaadhida lagu jebiyey ilaa maantoo la joogo aanu dowlad rasmiga leenahay, dhalinyarada Soomaaliyeed wax la taaban karo oo ay ka qayb qaadatay ma garanayo. Waayo iyagaaba maalin kasta iyagaaba la ilaaliyaa oo maalin kasta badda laga ilaaliya, badda ku le-anaya. Iyagaa maalin kasta dhibaatooyinka amni darrada ugu ba-an dadka la khalde ee dhiga ee bilo kasta ha adeegsatay waa iyaga. Haddii ay iyagu isku raacsan yihiin horumarka dalka iyo damiirka wadaninimo ay isku raacsan yihiin, ay boqolkiiba haddii xitaa la heli lahaa 60, wax badan baa iska bedeli lahaa dalkeena xagga horumarada, xagga amni iyo xag dhaqaale, dhan kasta ayaan anigu aaminsanahay. Meesha hoogtu ka quruntay ee dalkeenu ka baaba'san yahay waa dhalinyarada, haddii runta laysu sheego.
Waad mahadsan tahay. Dabcan waan kugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waad maqlaysaa Maxamed, abwaanka waxa uu ka dhawaajiyey waxba inaysan jirin haba yaraatee, miyaad ku raacsan tahay taa? Waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haye.
Waa ka xumahay, horta aniga kuma raacsani abwaanka, mana qabo aragtida dhanka isagoo ka fiiriyay dhan ka gedisan ayay aniga igala muuqataa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay door weyn oo wanaagsan ay ku leeyihiin horumarada iyo dib u dhiska iyo isbeddelka waddanka maanta ka jira. Taas ayaan anigu aaminsanahay. Aragtida ah abwaanka in aysan dhalinyaradu ku lahayn door muuqdo oo wanaagsan horumarada iyo wanaagga waddankeena maanta ka jira iyo dib u kabashada waa ma ila saxnaa. Taas aniga fikir ka duwanaan qabaa, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed waa xoogga dalka. Dhanka isaga uu ka fiiriyo, dhanka kale haddii laga eego waa xooggii dalka waaye. Waa dadka hadda maanta dalka difaaca, kuwa maanta annagu aan ku jiifano ee magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka amnigiisa la daala dhacaaya ee maalin walba dhibaatada ugu soo gaarayso waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Tusaalooyin waaweyn oo muhiim waxaa ka mid ah hadda wiilkii u dambeeyey ee madaxtooyada ee ku dhintay wuxuu ahaa wiil dhalinyaro, nin oday oo 80 jira ma ahayn, 60 jirna ma ahayn, dhalinyaro ahaa. Marka dadka maalin walba Dhibaatadu ay kusoo gaarayso, xabsiyada ugu jira, muxuu ahaay, cadowga ku laayaan mar walba iyo ay u taagan yihiin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Taasaan marka aniga aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay Abwaane. Waad maqlaysaa, mar haddii horumar haba yaraatee aysan ka qayb qaadan, maxaad is leedahay way ku dhegan yihiin dhalinta Soomaaliyeed oo way kaga qayb qaadan lahay? Maxaa ku dhegan?
Horta Daahiyow, Soomaalidu waxay tirahdaa hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Saaxiibkay guddoomiyaha ubaxa caasimadda meelo uu ka qiimeeyey adigu la oran karo marka la yar taaban karo way jiraan, laakiin waxaa laga hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ma ka qayb qaadatay horumarka dalka iyo dhismaha. Waxaa laga hadlayaa waa majority. Majority marka laga hadlaya waa maya. Wuxuu soo qaatay saaxiibkay wiil ku dhintay, Allah u naxariisto, dhibaatadii maalintii dhaweed dhacday. Dee mid iyo laba iyo saddex iyo lagama hadlayna, majority baa laga hadlayaa. Dalkan dhalinyaradiisu majority hadday isku raac
Majority waxaad ula jeedaa oo uga badnaan miya?
Ha, waxaa laga hadlayaa 60% ama 70 ama 80 dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintii ay lahaayeen weli ma muuqato. Taas marka waxay maadaama ay 75% ama 70% ay yihiin dadka Soomaaliyeed dhalinyaro u badan yahay, awooddii dhalinyaradu mar haddaanay midaysnayn oo aysan si toosa iyagoo israacsan uga qayb qaadanayn horumarkii dalka, waxay keentay damage in xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo dhan walba inay caqabad ku noqoto, oo meelo badan oo maanta la dareemayo dadka dowladda Soomaaliyeed in macnaha daldaloola kaga furan yihiin, daldalooladaas inay awdmi lahaayeen hadday dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta tooska ay leeyihiin ay qaadanayaan. Marka waxaa la odhan karaa 80% dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintay lahaayeen ma muuqato. Waxaan ugu baaqaynaa hadda inay ka qayb qaataan oo isu taagaan horumarka dalkooda iyo dhismahooda, ay taageeraan dowladda Soomaaliyeed si toosa dal iyo dibad ay isugu habarwacdaan ugana qayb qaataan dhismaha dalkooda iyo sidii 18-ka gobol ee Soomaaliyeed amni iyo nabad iyo u noqon lahaa, dowladnimaduna uga taabageli lahayd ee uga hanaqaadi lahayd. Maanta ayaa kaalintaa laga rabaa, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintaas meesha way ka maqan tahay.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Waxaad ka mid tahay dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waad maqlaysay geestaada abwaanka waxa uu ka dhawaajiyey. Miyay jirtaa isku xirnaasho dhalinyarada, kuwa banaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga, maadaama waxa la doonaya inay ka qayb qaataan uu yahay horumar, isla mar ahaantaan adigu qudhaada aad sheegayso inay qayb ka yihiin horumarka oo ayna ka qayb qaateen? Mar haddii ay ka qayb qaateen, miyay jirtaa isku xirnaasho oo waxaad maqlaysaa urur hebel, urur hebel, oo dal iyo dibad midna aan lahayn? Marka kala furfurnaanshahaas oo qof walba wuxuu doono afka ka sheegto, horumar baan ka qayb qaadanaa, taa naftirkeedu miyaanay jirin?
Horta xaqiiqdu waxa waaye sida qoraxda usoo baxdo kale mar walba usoo baxdaa. Waxaa xaqiiq ah oo ummadda Soomaaliyeed mar walba la rabaa in la tuso wanaagga, in la tuso. Sida aad sheegtay, 75% weeye dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aynan doorkooda lahayn 75% oo aynan qaadanin, abwaanku wuxuu yidhi 80% ma aynan qaadan uu yidhi. Ani waxaan aaminsanahay inta dhiman dulduleelada la dareemayo maantay qarnigan 21aad ama 2018 waa wax ka yar 15% waxyaabaha dhalinyarada haysta oo la dhihi karo doorkooda uu maqan yahay. Iyadana in la gaari doono waqtiyada dhow ayaan aaminsanahay. 75%-ta ay dhalinyaradu yihiin haddaynan doorka ay leeyihiin aysan qaadan, waxaa maanta caddaan lahayd 75% in uu jiri lahaa hoos u dhac weyn. Sanad walba waxaa kor u kac ku socda muxuu ahaa dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya ayaa waxaan dareemaynaa hadda meeshii 2016 aan joogna maanta ma joogno. Isbeddelka intaas la eg qaybta ugu ballaaran dhalinyarada ka qaadanaysa, sababta 75% haddii bulshada Soomaaliyeed lagu qiimeeyo dhalinyaro yihiin, dhalinyaradu waxay gaarayaan in ka badan 8 milyan oo qof ayay gaarayaan. 8 milyan oo qof marka waa dareemi kartaa oo aan raalli ka ahayn oo aan wanaaggii iyo quruxdii dalkan iyo horumarkiisa aan qayb weyn ka ahayn. Waa dareemi kartaa 8 milyan haddii 80% aynan waddankan meesha u socda iyo wanaagga iyo dib u dhiska iyo horukaca dalka aysan ka qayb qaadanaynin, inaan Soomaaliya aysan jiri lahayn.
Laakiin miyaanay ku muuqan isku duubni la'aan Magaalada caasimadda 3 milyan iyo bar iyo 4 milyan baa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin. Dadka ugu tirada badan waa dhalinyaro, ha isugu jiraan rag iyo dumar. Haddii intaa 4-taa milyan ama 3 milyan iyo barkaa ay isku duubnaan lahaayeen oo dhalintooda isku duubnaan lahayd, Muqdisho miyaysan sidan ahaan lahayd, mise jiri lahayd in shaqo la'aan laga cawdo oo ay dhalintu kala furfurnaadaan?
Laba shay aan u kala qaadno. Waxna waxa weeye fursadaha dhalinyarada. Waxaan u malaynayaa inaanan ka hadlaynin fursadaha dhalinyarada. Mid waa la dhihi karaa marka fursadaha dhalinyaradu ay haystaan oo dhanka muxuu ahaa doorkoodii siyaasiga ahaa iyo doorka fursadihii dhalinyarada.
Fursaddu miyaana isku xirnaansho keenayn qudheedu?
Aan dhamaysto, waa mahadsantahay Maxamed, aan dhamaysto. Fursadaha dhalinyarada waxyaabo badan ayaa ka hortaagan. Tusaale ahaan waddankan cidda lagu eedeeyey in ay burburka geysatay oo dadku inta badan ay dhahaan waa waxa waddanka burburiyey waa dhalinyara la yidhaha. Ma aha dhalinyaro waxa waddanka burburiyey. Dhalinyaradu waxay noqdeen muxuu ahaa kuwii loo isticmaalay in dalka lagu burburiyo. Waxaan aaminsannahay 80% fikirka waddankan lagu burburiyey ee dowladnimadii Soomaaliya meesha ka saaraysa dhalinyaro ka imaanin, laakiin dhalinyarada xooggeeda isticmaalay ahayd. Sababta ugu weyn oo dhalinyarada loo isticmaalayana waxay tahay waddankeenna oo aan ahayn waddan dimuqraadiyad fiican ay ka jirto, dadkii oo qabali ah oo qabiil ah. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay 90% dhalinyaradu hadda qabiil ma aha. Waxay iskula socdaan waxa waa isfahan, waxay iskula socdaan isku aragti, waxay wax u wada qabtaan muxuu ahaa ayaga dhexdooda siday isku fahmaan. Halkii awal dhalinyaradu ay ku kala jiri jireen, kala qoqobnaan jireen oo looga faa'iideysan jiray dhalinyarada Soomaaliyeed in muxuu ahaa qabiil laiskaga hor keeno. Taasaa marka waxay keentay in dhalinyaradu gaab weyn ay ku timaado 27 sano. Hadda marka 2018 iyo 2017 waxaa soo baxay dhalinyaro dhiig cusub ah ee dalkooda u hamuun qaba in ay meeshii shalay uu joogo ay ka sii bedelaan. Tusaale waxaa kugu filan aniga maanta TV-ga inteenan fadhino saddexdan waa dhalinyaro. 1991-dii saddexdan dhalinyaradaasaan TV uma soo wada fadhiisan jirin. Qaar balwad leh oo dariiqyada meel xun taagan iyo kuwa dadka dhaca iyo kuwa aan wanaagsaneyn ayay ahaayeen. Maanta waxaan maraynaa heer annagu aan ku doodno dhalinyaradu doorkooda ma qaateen mase ma aysan qaadan.
Habala doode wax muuqda oo ay dad ku tashtaan dhaxalgal u ah oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed qabteen ma ku muuqataa waayahan dambe?
Ha, si fiican. Waxaa ka mid ah doorarka waaweyn ee dhalinyaradu qaateen oo dib u dhiska ku saabsan. Waad aragteen abaabulka dhalinyarada, kacdoonka dhalinyarada ee dib u dhiska iyo iskaa wax u qabsada waddanka ka jira. Tusaale ahaan waxaa idinkugu filan dhalinyarada ka hana qaaday magaalada caasimadda oo hadda qayb ka mid ah anu aan guddoomiyaha ka ubaxa caasimadda. Dhalinyaro sidaas kale waxaa jirta gobollada xiriir wanaagsana ka dhexeeya dhalinyarada gobollada dhan. Waxa waaye meel walba dhalinyaradu waxay u taagan yihiin dalkooda inay badbaadiyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay maanta inay dhalinyaradu yihiin badbaadiyaashii qaranka, aysan ahayn burburiyaashii dalka inaysan ahayn. Hadday shalay ahaan jireen dhalinyaradu kuwa ayaga la adeegsado oo dalkooda lagu baabi'iyo, maanta waa badbaadiyaashii dalka. Marka waxaan aaminsanahay 90% dhalinyaradu doorkoodii hadda si fiican ay u qaateen, inta dhimanna haddii Ilaahay idmo way dhammaystirmi doontaa.
Waa hagaag, dabcan waan idinku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marti baa jirta barnaamijka qayb ka ah, iyaguna waxaanu siin doonaa su'aalo weydiintooda si dabcan ay su'aalo u weydiiyaan, isla mar ahaantana aragtidooda ay ku soo bandhigaan. Haddii markaa qof iyo labo uu jiro in uu su'aal weydiiyo, iyadoo markaa waqtigana la soo koobayo, su'aasha markaad weydiinayso si saaxiibka ama saaxiibada kula fadhisa ay fursad u sii hesho, waxaad isku daydaa waqtiga inaad soo koobto, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij dhalinyaro, qof walibana uu doonayo inuu su'aal geliyo, isla mar ahaanta aragtidiisana uu soo bandhigo. Marka waxaad inoo samaysaan hadduu Ilaahay idmo in waqtiga aad aad u soo koobtaan. Saddex saddex baanu iskugu qaban doonaa, waanu soo laaban doonaa. Haddii ay jirto magacaaga ku bilow marka hore. Haye, ku soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulle, kana tirsan dhalinyarada ku dhalatay wax ku baratay gobolka Banaadir. Runtii barnaamijka waa barnaamij aad u muhiimsan. Waa salaamayaa muxuu guddoomiyahayga Lafoole iyo abwaanka iyo adiga iyo intaa nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Runtii waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo abwaanka, maadaama uu sheegay in aanan door muuqan aysan ka qaadan dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay burburtay dowladdii dhexe. Waxaan ognahay sidii shalay dhalinyarada Soomaaliyeed loogu burburinayo dalka in aan maanta macquul ahayn in lagu burburiyo. Marka abwaane, maadaama aad abwaan tahay, adigu shakhsi ahaan qaab ceenkee ayaad kaga qayb qaadatay ama ku qorshaysan inaad kaga qayb qaadato? Waxa loo baahan yahay waa wacyigelin dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta wacyigelin haddii ay hesho, wax badan ayaa hagaagi karo.
Adigu maxaa kuu diyaarsan maadaama aad diiday in dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta iskaa wax u qabso, ayagoo aanan dowlad ma aan hay'ad weliba ganacsatadooda dalkooda aanan xataa ka helin dhiirigelin iyo inay qayb ka noqdaan shaqada ay wadaan aysan haysan? Adigu maxaa kaaga aadan maadaama aad abwaan tahay oo aad bulshada kaalin weyn aad kaga muuqato? Maxaa ku qorshaysan adiga?
Waad mahadsan tahay. Kusii soco, qofka xigaan u gudbi doonaa. Haye, adigoo isku dayaya in su-aasha aad kusoo koobto waqti aada u kooban. Haye, ku bilow magacaaga. Haye.
Bismillah, magacayga waa Yurub Yuusuf Cismaan.
Haye.
Waxaan su-aasha weydiinaya Lafoole. Wuxuu yidhi dhalinyarta way ka qayb qaadatay ee doorkooda. Aniga si aragti ahaanteyda doorkooda kama qayb qaadan. Wuxuu yidhi dadka maanta aan ku jiifno waa dhalinyaro. Dhalinyarada waa labo. Dadka maanta aan ku jiifno waa dad aanan waxbaranin. Dadkii waxbartayna jaanis lama siinin, waa kuwaana derbiyaday fadhiyaan, wayna tahriibayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarta maanta aan ku jiifno oo maanta annaga wax walba cadow oo naga difaaca waa dad waxbaranin iyo qof waalidkiis geeriyooday oo si daryeel leh u galay. Dadkii oo waxbartayna inay derbiyada fadhiyaan ay tahriibaan. Marka kaalintoodii ma muuqato dadka waxbartay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in dadka waxbarta kaalintooda la siiyo, because wax badan ee wadanka ay ka bedeli lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, haddii waa saddex saddex baan iskugu qaban doonaa su-aasha ugu dambeysa. Haye, ku bilow magacaaga. Haye.
Calaykum, magacaygu waa Abshir Cabdi Joolaal. Waxaan ka tirsanaa dhalinyarada Muqdisho degan, wax ku bartay. Waxaan rabaa abwaanka inaan su-aal weydiiyo, La Foolna su-aal kale aan weydiiyo labadooda. Su-aasha kood waxaan weydiinaya abwaanka, wuxuu dhahay dhalinyarada kama qayb qaataan dadaalkii horumarka caasimadda ka socda iyo ama Soomaaliya dhan ka socda. Waxaan aaminsanahay dowladdan wax soo dhisay inay tahay dhalinyaro asalkeeda hore, madaxweyne soo doortay. Xildhibaanada ugu badan ee maanta jirin dhalinyaro inay ku jir, waana dowladda ugu xildhibaanka badneed marka laga hadlayo dhalinyarada marka laga hadlayo. Second, waxaan rabaa marka ka abwaan ahaan asiga, haddii uu dhaho dadkii wax qabtay sida dhalinyarada uu dhaho wax ma qaban, maxaa soo kordhay? Dadka wax qabtay hadduu dhahay wax ma qabanin, intii waxaan aaminsanahay intii ka dambeysa inaysan waxba qabanaynin. Waa midda su-aasha aan weydiinayo. Lafoona waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama uu yahay guddoomiyaha ubaxa caasimadda, aysan jirin dhalinyaro lamid ah dhankooda kale, caasimaddan ay ku nool yihiin dhalinyaro badan, soo lama dhihi karo dhalinyaradii idinkoo kale noqon lahaa inaa idinka hortaagan tihiin oo aysan noqon karin ubaxa caasimadoo kale waxay ay qaban lahayn inaa idinka qabanaysaan? Hadday jirtana ma ku dhiirigelisaan in sida noociin oo kale ay noqdaan ubaxa caasimadoo kale ay la soo baxaan?
Aad baad u mahadsan tahay, waana idinku soo laaban doonaa. Waad maqlaysaan dabcan su-aalaha. Waxaad moodaa in labadiinuba ay idin quseeyeen. Hase haatee abwaan, adigan kugu hormaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u gelayaa horta su-aasha koowaad, waa su-aal muhiim oo macquula, aada buuna ugu mahadsan yahay. Aniga kaalinta abwaan ahaan waxaa ii qorsheysnaa, awalna ii qorsheysnaa, qaybo badan aan kaga qaatay inaan wacyigelin ku gaadhsiiyo intii aan gaadhsiin karo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Taasna waxaa markhaanti u ah waxaan kaga qayb galay anoo tiriyo gabel la yidhaahdo Saadaal Wanaag, shirkii Imbagati. Xilligii dalka uu ku jiray dowladihii ku-meel gaadhada ahaana waxaan ka ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah shaqaalaha dowladda. Xilligii dalka ku-meel gaadhka laga saarayay waxaan ahaa agaasinka wacyigelinta arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, anoo kaashadaya kooxaha fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in dalku ka baxo ku-meel gaadh, dastuurka ku-meel gaadhka ahaana aan ku ansixinay qaab aan bulshada uga dhaadhicinay. Marka kaalmaha iyo kaalmo kale oo hadda aan diyaar ula nahayba waxaan inta badan kaga qayb qaadanaa in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan in dowladnimadu ay ku jirto horumarkooda iyo nabadooda iyo jiritaankooda iyo magacooda iyo samcaddooda. In badanna aan kaga qayb qaadanay. Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad wuxuu yidhi Abshir, wuxuu yidhi dadkii wax qabtay haddii aan la xusin maxaa kale oo haddaan la tilmaamin dadkii wax qabtay ama dhalinyaradii ama xildhibaanada inay ku jiraan buu sheegay. Dhalinyaro, xildhibaano badan oo dhalinyaro ah. Xildhibaanada dhalinyarada ama xildhibaanada Soomaaliyeed door way qaateen.
Laakiin doorka ay qaateen waa xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed, lama oran karo waa dhalinyaro, waa mas-uuliyad loo doortay. Waxaa laga hadlayaa majority-ga dhalinyarada Soomaaliyeed 18-ka gobol. Marka kaalintii looga baahnaa ma ay qaban. Haddii caasimadda Muqdisho laga heli lahaa, iska dhaaf gobolladee, 500 oo dhalinyaro ah oo isku xidhan. Hadda saaxiibkay malaayiin dhalinyaro ah buu tilmaamayay guddoomiyaha waxa caasimadda maxaad. Malaayiin way yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin 500 oo isku xidhan ama 400 oo isku xidhan dhalinyaro Soomaaliyeed haddii caasimadda Muqdisho laga helayo, waxaan aaminsanahay kii amni darro wada ama fal xun ku jira in lasoo sheegi lahaa, kii fal geystana gacanta lagu dhigi lahaa. Bahashu meesha ay ka jiifto waa dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo waa majoratigii 70% weeye shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waan kugu soo laaban doonaa. Haye Maxamed, waa adigu qudhaada su-aalaha qayb baad ka hayd. Haye.
Horta gabadha su-aal saxan imayna weydiinin oo talay soo jeedisay in dhalinyaradu ay u baahan yihiin, waana midda aan tilmaamay. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin fursado inay helaan.
Maxaa sababay baa ku jirtay su-aasha in kuwii dadka aan ku tiirsannahay waxay ku tiri waa dad aan wax baran. Dadkii wax bartay oo horumarka dalka la rabay inay ka qayb qaataan derbiyada isaga fadhiyaan, may horumarku qabtaan maadaama ay wax soo barteen? Su-aasha sidaa bay ahayd. Haye.
Su-aal ma aynan ahayn, sababta horena uga jawaabay. Aniga maba jirtaba sabab la-aan ka haysa dhalinyarada. Tusaale yaran rabaa inaan idin tuso. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada doorkooda inay qaateen. Marka haddii la yidhahdo maxaa sababay inaynan doorkooda qaadan, micnaheedu waxa waaye Dhankan ka hadlayay Opposite topic noqotay.
Lagama hadlayo. Lagama hadlayo. Haye.
Waxaan rabaa marka inaan sheego dhalinyarada, tusaale yar ayaan rabaa inaan idin tilmaamo. Dhalinyarada boqolkiiba in ka badan 50 haddii la fiiriyo laamaha amniga ama ciidanka booliiska Soomaaliya dhalinyara u badan. Hadda dhalinyarada saldhigyada ee maamula ilaa iyo lix saldhig waxaa haya dhalinyara haya. Sug, waa dhalinyaro aqoon-yahano ah.
Maxamed, midaan
Aan dhamaysto.
Adigaa wata, Maxamed. Midaan ka hadlayno ma ahan inay ciidan ku jiraan ama ay dowladdu ay qayb ka yihiin. Dalka waxa uu ku dhisan yahay waa dadkiisa keliya, ma ahan dowladda. Dowladda ha ku jiraan ama yay ku jirin, ka hadli mayno midda dowladda, laakiin waxaan ka hadlaynaa dalkan dad buu leeyahay, dadkiisa dhalinyaro bay leeyihiin. Dhalinta maxay horumarka taabaan ka hadlaynaa uga qayb qaadan lahayiin mooyaane, kama hadlayno midda dowladda kuwa qaybta ka ah.
Dhalinyarada sida aan horey u sheegay 80% waxay ka qayb qaateen horumarada dalka. Dhanna ugama leexanayo. Micnaheedu waxa waaye oo daahiya hadda aad rabtaa inaad ii geliso dhalinyarada kama aynan qayb qaadan ama caqabadaa jirta. Ma jirto wax ka hortaagan dhalinyaradu.
Maya, Aniga, laakiin
Dhalinyaradu ma jirto totally, dhalinyaradu maba jirtaba wax caqabad ah oo ka hortaagan horumarka dalkooda inay ka qayb qaataan. Ani hadda shakhsiyan dhalinyaro ahay, abwaanku waa dhalinyaro, adigu dhalinyaro tahay, dhammaanteen hadda dalka kama soo horjeedno horumarkiisa iyo meesha u socdo. Tusaalayaasha aan soo qaadanayo waxay tusaalayaal cad u yihiin oo muhiim ah in la ogaado. Haddii la fiiriyo hadda maanta heerka la joogo, dhalinyarada dib u kabashada ay ku jiraan, maadaama wadankooda dib u kabasho ku jiro, dhalinyarada 100% inta hore waa ka fiican yihiin. Ma aynan jirin 2012 ma jirin qof shahaado jaamacadeed wata ee raba saldhig booliis inuu tago, ma jirin, askari ma noqonaynin, tababar ma aadaynin. Maanta waxaa la helayaa boqolaal dhalinyaro oo aan rabnaa barnaamijkan Baraarug inaad maalmaha kale aad keentaan ayaa muhiim ah oo bulshada la tuso doorka dhalinyaradu leeyihiin. Sida hadda annagu aan u qaadanayno doorkeena si lamida dhalinyaradu qayb kasta doorkeedii qaateen. Waxaan rabaa marka su-aasha Abshir inaan ka jawaabo. Wuxuu i weydiiyey su-aal ahayd dhalinyarada ma ku dhiirigelisaan shaqooyinka ah haysaan iyo kuwa la midka ah. Annaga 100% waan dhiirigelinaa walaalkay Abshir. Dhalinyarada waxaan jecelnahay in ay doorkooda ay qaataan. Tusaale waxaa noogu filan dhalinyarada hadda markaan qabanayno tartankii muuqaalka nabadoo kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo aan fursado jirin markaas aan haysanin, laakiin fursado badan aan u abuurnay oo ka faa'iidaystay inay ka qayb qaataan muuqaalka nabad, tartankii muuqaalka nabad ugu talagalnay in lagu soo bandhigo magaaladan muuqaalka nabadeed ay leedahay, maadaama laga aaminsan yahay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo bahalgaleen ah. Waxaana jecelnahay mar walba ku dhiirigelinayna dhalinyarada Soomaaliyeed in sida maanta aan u dhiirigelinayo oo aan u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ma ahan kuwo ka maqan horumarka iyo jiritaanka waddankooda. Sidaan u leeyahay mar walba ugu dhiirigelinayna. Waxaa hubaal ah haddii aynan jiri lahayn dhalinyaro Soomaaliyeed ee u taagan horumarka iyo dib u kabashada iyo dib u dhiska dalka, maanta Soomaaliya meeshii joogto maysa tegi lahayn. Dowladdaan wax qaban karin, shacabaan wax qaban karin. Awoodda keliya ah ee lagu tashanayo ee haddii la rabo waddanka inuu meel gaaro, haddii la rabo awoodda lagu tashanayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kugu filan dhiirigelin aad u ballaaran hadda dhalinyarada loo hayo, laakiin awal waxaa la dareemayo oo dhalinyaradu inaysan doorkooda qaadan ee mar walba dhalinyaradu ay soo xasuusanayeen la dareemayo, xitaa fursadaha dhalinyarada looma ogoleen.
Tusaale ahaan, shaqooyinka dhalinyarada looma ogoleen. Hadda maanta waxaan aaminsanahay qofkii asagu jiifo maahan, qofkii dadaala inuu heli karo fursado fiican ayaan aaminsanahay. Tusaale waxaa idinku filan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, 5000 oo dhalinyaro ah ayaa la shaqaaleysiiyey oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhalinyaradaas maanta waxay dalkoodii ay dib ugu soo laabteen la shaqaaleysiina. Kuwii naga tahriibay ee ku maqnaa ee dalalka shisheeye lagu haystay maanta aadaa loo dhiirigeliyey, dowladda aad bay u dhiirigelisay, waa la keenay. Insha Allah iyaguna waxaan rajaynaynaa inayna mar dambana aynan tahriibi doonin, dalkoodana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay abwaane. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cududda dhalinyarada, maadaama cududda ugu badan ay tahay Soomaaliya hadda dhalinyarada ay tahay, fursado aad is leedahay way haystaan oo kama aysan faa'iideysan, oo adigu kuu muuqatay in fursad dabcan ay ahaan lahayd horumarka dalka kaabta oo ay ka jiifaan oo kuu muuqata miyaa jirta?
Ha, dabcan.
Haye.
Fursado badan baa horta dhalinyarada Soomaaliyeed soo maray.
Haye.
Waxaa jiray dowlado heerba heer ay soo gaadhsiinayeen dowladihii ku-meel gaadhka ahaa oo loo baahnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursadahooda qaataan. Fursadda ugu ballaaran waxay haystaan maanta, fursaddaasoo ah waxaa maanta dalka xukuma madaxweyne dhalinyaro iyo ra'iisul wasaare dhalinyaro ah oo u ogol dhalinyarada kaalinta ay leeyihiin inay qaataan, xilalka dowladdana xilalka ugu badan la siiyo. Sidaa darteed waxaa u furan fursad qaaliya. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed fursadahooda ay siiyaan, iyagoo haddaba qaybo badan siiyey oo dowladda gobolka iyo gobollada iyo golaha wasiirada iyo dhan walba ay ku jiraan dhalinyaro awal aan ka qayb qaadan jirin masiirka dalka ama xilalka sarsare aan ka qayb qaadan jirin ay maanta ku jiraan oo ay intooda badan iyagu sabab u yihiin. Misena waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed markuu isxamanayo ama xuraanka dadweynaha aan dhegaysano, xoogay waxaa loo badiyaa diasporada loo badiyaa, saasa hadalka macnaha aanu shacabka ka xuraano ama ay u yar muuqataa. Taasna waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed miisaan sameeya oo dhalinyarada dalka joogta ee xogogaalka ee dhibaatooyinka iyo caqabadaha dalka ka jira xogogaalka u ah xilalka u badiya, fursadda ay leeyihiinna siiya. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, marka xaqiiqada laga hadlayo, hadday 60% ama 70% san hore u soo sheegnay ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen fursadda ay leeyihiin dhismaha dalkooda ay ka qayb qaadan lahaayeen iyo dowladnimada, mar hore aynu cagaheena isku taagi lahayn oo aynu yeelan lahayn dowlad taama si aynu beri ahaan jirnay. Meesha bahasha ay ka jirto waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed way jirtaa 5% ama 6% waa la oran karaa waxyaalaha ay ka qayb qaateen way jirtaa, sida hadda ubaxa caasimadda oo kale gobolka Banaadir waxyaalo badan aan ka aragnay. Dhalinyaro 6% way jiraan waxyaalaha ay qabteen, laakiin majority intooda badan dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintay lahaayeen way ka baaqsadeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay maanta ka qayb qaataan fursadda qaaligaana ay kaga qayb qaataan maanta ay haystaan, inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda, ay ka qayb qaataan dowladnimada, taageeraan kaalmaha laga doonaya, ka qayb qaataan wixii amni darro wada ama fal darro wadana ay si toosa gacanta ugu dhigaan.
Waa gartay,
Weli ma arag qof la qabanayo caasimadda Muqdisho leeyahay qofkan fal darru geystay. Waxaad arkaysaa meel 500 oo qof ama 200 oo qof oo shacabi taagan yihiin oo fal ka dhacay oo aan qofkii la qabanayn, oo aan la dabagelin, oo aan la sheegayn. Marka taas waxay sabab ama tusaale u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan kaalintooda qaadanayn. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed meeshii fal ka dhaco ama qofkii fal darrasaya ay ka dabadudayaan ama ay baacinayaan, waxaanaba ma yimaadeen.
laakiin taa laftirkeeda soo lama oran karo keliya kuma xirna dhalinyarada oo Soomaaliya oo dhan way u taallaa, ha ahaado waayeel, ciroole iyo mid yar.
Taa Soomaaliya oo dhan bay u taallaa, laakiin awooddii dalka waa dhalinyarada, dhalinyaraday u taallaa.
Hadda wax fursad oo kuu muuqdo oo cad oo ay dhalinyartu beerdareeyeen miyay jirtaa oo aad adigu xasuusan tahay?
Dhalinyartu fursado badan ay beerdareeyeen. Maalin kasta magaalada Muqdisho amni darraa ka dhacda. Amni darrada maalin kasta dhacaysa 90% waa iyaga. Waxay kaloo arrimaha kaloo ay beerdareeyeen ay tahay, arrimaha kaloo ay beerdareeyeen waxay tahay meeshii falka dhaco ama dadka dembiga geysanaya waa dad la yaqaan oo magaalada intooda badan magaalada ku nool. Dhalinyarada Soomaaliya hadday soo sheegayaan dowladda u soo sheegayaan qofka noocaasa waa ka shakeen ama dadka noocaasa ama dhalinyarada noocaasa waxaa wada ama waxaas wadin jiray ama waxaas ahaan jiray, degmo walba wixii ku soo biiray ama ka jira xogta hadday sheegayaan dowladda u soo sheegayaan, waxaana ma yimaadeen. Dhalinyaradu fadhiga ha ka kaceen oo dhismahooda iyo dowladnimada ha taageereen.
Waa tahay, haddii ay iyagu fadhiyaan odayaashu miyay istaagsan yihiin saro walba miyay ka duwan yihiin?
Odayaashu haddaan dhalinyaradu la shaqaynayn ama majority-ga shacabka uusan la shaqaynayn, mas'uul iyo laba iyo saddex iyo afar waxba ma qaban karaan. Meesha waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyarada u badan inay la shaqeeyaan mas'uuliyiintooda iyo dowladooda iyo ilaa heer degmo ay la shaqeeyaan, Wixii dhib wadana ay soo sheegaan, waxay wax ku tuhmaan ay soo sheegaan, amniga ay saa uga qayb qaataan. Nolosha koowaad waa amniga, amniga inay ka qayb qaataan oo amniga dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 13 bay ahaayeen, SYL dhalinyaray ahaayeen, waxay ka qayb qaateen kaalintii ay lahaayeen bay buuxiyeen. Maanta ma hayno yunud toosa oo gobol gobol ku xidhan dhalinyaradiisa oo si toosa ugu xidhan oo dhismaha dalka iyo horumarka iyo amniga ka shaqeynaya, waa yaryahay, ma jiro haddii xaqiiqada laga hadlo. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isku xidhmaan heer gobol, heer degmo, heer tuulo, heer caasimadeed, inay isku xidhmaan, ka shaqeeyaan amniga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo kaabayaasha bulshada oo dhan inay ka shaqeeyaan, isuna taagaan. Taas ayaan ugu baaqaynaa. Taas marka la hela ayaa dowladdu wax qaban kartaa, lugaheeda isku taagaysaa, waxyaalaha badan iyo dhibaatooyinka dalkeena haystana aynu ka bixi karnaa, qaxoontiyada wadamada adduunka dhoobanna aynu soo celin karnaa oo deganaansho u samayn karnaa.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waad maqlaysaa abwaanka. Inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed markay jaamacadaha ka soo baxaan, culuum kala duwan ha ka soo bartaan waddanka banaankiisa, ha ku bartaan gudaha, marka ay noqdaan dad cilmi leh oo halkii la doonayay inay cilmigooda iyo maskaxdooda ay kaga faa'iideeyaan dalkooda, ay ku fakaraan in ay qayb ka noqdaan dowladda ama maqaam sare ay meel ka tagaan, keliya ay ku hamiyaan oo ay ku leeyihiin maxaa dhacay, maxaa u jiiftaa markaad tidhaahdo dee dowladdii baa sidan, dowladdii baa sidan ay yidhahdaan, maxaa ku koobay ama hamigooda keliya ka dhigay dowladda? Horumarka si kale uga qayb qaadan karaan. Dalku wuxuu leeyahay dhaqaalo oo kala duwan oo la dhaqaalo leeyahay, ha ahaado ganacsi, ha ahaado kheyraadka badda, ha ahaado dalagyadii kala duwanaa la beeran jiray, halkaas way ka jiifaan. Maxaa isleedahay, miyay kuu dhadhamaysaa mise kuwa Muqdisho oo keliya aad isleedahay dabcan ururaa ka jiro, urur hebel oo sidan ololo noocaan wado, miyay ku muuqataa gobolladii iyo dhalinta sidii lagu yaqaanay taariikh ahaan lagu hayo oo ay ka qayb qaadan jireen horumarka dal walba iyo dhaqaalaha kobac inay ku sameeyaan, hadday ahaan lahayd beeraha iyo wixii aawe wax ka qayb qaata miyaa haysa adiga? Haddii ay jirtana tilmaan.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed sidaan hore u sheegay qayb weynay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha, dib u dhiska dalka, horumarada la taaban karo. Cidda gacanta ku haysa ama maantay meel gaarsiis waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aan indhaha isqabanno wax badan ayaa qarsoomaya, laakiin hadday indhaheenu furan yihiin wax badan ayaan arki karnaa. Aniga aragtidaydu dhalinyaradu doorkooda door saliima oo aad u wanaagsan ayay qaateen. Dhalinyarada adduunka oo aad aragteen oo muxuu ahaa dunidan diyaaradaha samaysa, muxuu ahaa dunidan heerka waaweyn gaartay, kuma aynan gaarin sida dhalinyarada Soomaaliyeed haysata. Annaga marka koowaad dalkeena colaado 27 sano in ka badan haystay ayaa ka beermay xilli fog ilaa haddana ka jira. Qofka dhalinyarada ah oo anigoo kale ah fursad umuusan helin markii uu yaraa, fursad umuusan helin in uu ku noolaado dal amni ah. Eedda dhalinyarada marka la saaraayo oo ay u muuqato in aad dhinac u badiseen, gaar ahaan abwaanku oo dhinac u badiyey, eeddaas dhalinyaradu iskama laha. Waxaa la yidhi ratiga yari kan weyn saanqaadkiisuu leeyahay. Dalkan cidda meeshan dhigtay ee burburisay ee asagoo dowladu ka jirta fursadaha noo diiday waa dadkii annaga naga horreeyay. Ma rabin inaan aan aad u sii galo, sababtoo ah inaan wax eedeeyo dhan ma aanan jeclayn, laakiin cidda sida rasmiga ah dalkan maantay fursadaha dhalinyarada lumiyey waa dadkii ka horreeyey. Annaga marka oo dhalinyaro ah, abwaanka iyo aniga iyo inta la midka ah, dowlad sooma aynan arkin. Sidaas jirta annagoon dowladdii soo arkin waxaan rabnaa inaan dowlad annagu aan rabnaa inaan dhisano. Weliba caqabadan haysataa waxay tahay caqabadda bini aadam haysatan ugu weyn. Dalkeenu dagaalada uu soo galay qabiila la isku soo baabi'iyey, hogaamiye kooxyadaa soo jiray, waxaa soo jiray dana gaara dadka lahaa waddankan yimid. Maanta meesha u dambeysu maraya, maanta wuxuu marayaa in diintii dadka lagu beegsado oo ay problems kale oo kuwii hore ka sii weyn ay jiraan. Sidaasay taa dhalinyaradu weli fursadahaas dhibaatooyinkaas jiray la nool yihiin, ayagaa dhibka ugu weyn uu gaaraa maalin walba. Xabsiyada inta buuxda waa dhalinyaro, dad odayaala kuma xirna xabsiyada, muxuu ahaa xabsi walba. Abwaanku wuxuu sheegay dhalinyaradu inay tahriibto.
Xabsiyada laakiin ayaga isgeey Soomaami qof miyaa geeyey inta la kaxeeyey?
Aan dhamayo,
Miyay jirtaa?
isma aynan geena waa la isma aynan geena waa la geeyey, cid meel isgeysa ma laha.
Haye, haye,
Macnaha waxa waaye dhibaatada ugu weyn dhalinyarada ku dhacaysaa 75% adigu waxaa ka fiiriseen oo maanta o dhan aad igu soo celceliseen oo mar walba aad leedihiin dhalinyarada 75% waa maxay? 75% u noqon waayeen boqolkiiba.
cid kugu celisa malahan, waa aragtidaada, laakiin su-aasha lagu weydiiyey waxay
Aan dhamayo marka fursad isii, waa mahadsan tahay.
haye.
75% abwaanka iyo in badan ay bulshada ka mid ah aaminsan dhalinyarada doorkooda qaada.
Ma oga marka uma muuqato 75% inay xabsiyada dhalinyarada ku jirto, 75% in colaadaha ay ku baaba'een. Cidda maanta haddii wax dhacaan ugu dhimashada badan oo wax ugu soo gaari dhalinyarada Soomaaliyeed waaye. Sidaasay tahay marka ayadoo dhibkaas oo dhalinyaradu haysto oo dhibaatada dalkooda ka jirta ay ka hayaamayaan, oo kuwa hadda hayaamaya ee aragteen badan ku baaba'ay waxay ka cararayaan dhibaatada dalkooda ka jirta. Lambar intaasoo dhan ayadoo dhalinyaradu ay haysato, haddana cilada ugu weyn haysato waxaa waa fursadihii dhalinyaradu aad loo yareeyay. Dowladihii dowladdan ka horeysa dhalinyarada wax fursada ma siinin. Sida hadda abwaanku uu sheegay, wuxuu sheegay in madaxweyne dhalinyaradii rabo oo yimid, ra'iisul wasaare dhalinyaro ah oo ay dhalinyaro dhiirigelinaya ee maalin walba u taagan ee dhahaya waxaad tihiin, aan dhamaysto, ee dhahaya waxaad tihiin muxuu ahaa SYL oo kale aad tihiin, dhalinyarada ku dhiirigelinayo inuu maanta yimid.
Waa tahay.
Annagu marka waxaan aaminsanahay doorkeena dhalinyaro inaan qaadanay, inta naga dhimanna waxaan ku keeni doonaa insha Allahu inaan fahansiino oo sidaan oo kale aan tviyada iyo public ee meel walba aan uga hadalno oo aan idhaahno dhalinyaro waanu baraarugnay, xilligeeniyaa joognaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah dalku inuu intaan ka sii wanaagsanaan doono.
Hadda waa hagaag, adigaa wata intaada ka bixin. Hadda dhibaato muuqato oo dhalin wax baratay halkii dalkooda ay ka shaqaysan lahaayeen ay la hayaamaan, ma ku muuqataa dhibaato cad oo qof dalkiisa wax ku bartay ee jooga Muqdisho? Adigu waad joogtaa, qayb baad ka tahay, abwaanka qayb buu ka yahay, anigu qayb baan ka ahay. Dad badan oo hadda inala joogin qayb bay ka yihiin, dhalinta inala fadhida qayb bay ka yihiin. Dhibaato muuqata oo ay dhalintu ku hayaamaan miyaad u jeedaa?
Waxaa waan u jeedaa dhibaatada muuqata ee dhalinyaradu ay ku hayaamayaan waxaa ka mid ah dalkeenna dal maahan stable ah, amni maaha dalkeena, nabad kama jirto. Nabad darradaas haddana dhalinyaradii waxaa haysta ay victims u yihiin mar walba in ayaga eedda ay saaran tahay. Tusaale aan dhamays, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan dhameeyo, aan dhameeyo qaabka ku nool waan sheegayaa.
Adigu se qaabka aad ku nooshahay muxuu yahay marka haddii dalku nabad uusan ahayn, qaabkee baad ku nooshahay?
Waxaad ii sheegtay hadda oo aad i tiri ma muuqataa wax loo hayaamo. Waxaa ka mid ah hadallada dhalinyaradu ay ku hayaami doonaan oo aniguna aan rabo inay dhalinyaradu ay ku joogaan hadalladii abwaanka oo sheegay oo yidhi dhalinyaradu boqolkiiba dhibaatada intaas waa ayaga, dhalinyarada in la niyad jabiyo ma aha. Anigu marka hadda waxaan ku noolahay rajo iyo mustaqbal ifaaya in Soomaaliya ay gaarto, sababtoo waxaan aaminsanahay inaan ahay mustaqbalkii dalkan. Waxaan rabaa qof walba oo dhallinyaraan rabaa inaan gaarsiiyo fariin ah: waxaa tahay mustaqbalkii dalkaaga. Si walba oo aad culays ula kulanto iyo dhiirigelin la'aan oo haddii lagu dhiirigelin waayo ma aha inaad niyad jabto, ma aha. Haddii lagu yidhi fursad ma helaysid, waa inaad ka kacdo fadhigo oo tiraahdo yes, fursad waan helayaa, anaa u istaagaya. Taasaan rabnaa marka inaan insha Allah aan gaarsiino dhallinyaradeenna, taasoo la gaarana dalkan ayay badbaadin doontaa. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waanu idinku soo laaban doonaa. Waxaan u weecanaynaa halkaa iyo su'aalaha dadweynaha martida ku ah stuudiyaha xarunta dhexe stuudiyaha Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Somali Cable. Magacaaga soo koob su'aasha, haye ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahiya abwaanka iyo gudoomiyaha Ubaxa Caasimadda waa idin salaamaya dhammaantiina. Aragti ayaa qabay, su'aal ma qabin. Aragtideeda waxay tahay, horta doodda waxaa moodaa in dhanka ammaanka ay u badatay oo xoog iskugu tagtay. Su'aasha ah dhalinyarada ma ka qayb qaateen horumarka dalka? Ani dabcan waxaa ka soo agdhawaya gudoomiyaha Ubaxa Caasimadda oo wax la inkiri kara ma ah oo waa bilaabatay, oo dhalinyarada waxaa moodaa in waayihii dambe ay ku baraarugeen ka qayb qaadashada horumarka dalka. Horumarka dalka marka la dhahayo waa qaybo badan tahay oo dhanka arrimaha bulshada, dhanka arrimaha siyaasadda, dhanka arrimaha dhaqaalaha, noocyo kala duwan iskugu jirta. Dhalinta waxaa moodaa in hadda fildiga ama qaybta ay ku baraarugeen inay u badan tahay dhanka arrimaha bulshada, waana dhanka muhiimadda gaarka leh oo aan aaminsanahay haddii dhalinta ay xoogga saaraan in labada kalena ay ka hagaagayso. Hadda waxaa ogsoon tihiin, ani ahaan waxaa ka tirsanahay ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed, Soifda urur la dhaho, Ubaxa Caasimadda wada shaqeyn wanaagsan naga dhexeyso. Dhalinyaro badan oo noocaasaa jirto oo arrimaha gargaarka ka shaqeeyo, Ubax Caasimadda oo kale oo arrimaha bilic soo celinta ka shaqeeyo. Waxay tusaale u noqdeen dhalinyaro badan oo gobollada dalka ku kala nool. Waxaa ogtihiin in Garoowe, Boosaaso, Boorama, Burco iyo magaalooyin tiro badan inay ka bilowdeen ololo noocaas camal ah oo iskugu dhex jiro gargaar iyo magaciisa bilic soo celinta magaalooyinkaas ay ku nool yihiin. Marka waa wax wanaagsan oo ku dayasho mudan oo in la ammaano, in lagu ammaano dhalinyarada, haddaa ka dhalinyaro ahaana in lagu ammaano aan mudannahay wey. Laakiin su'aasha taagan waxay tahay, sidee gaabis ma jiraa? Taasaa waxay tahay run ahaantii gaabis weynaa jiro. Gaabiskaas waxaa ugu wacan hal mida ugu wacan ani ahaanteysa aaminsanahay, waxaanan jirin midow guud oo dhalinyarada ka dhexeeya. Hadduu midowgaasi dhaco, waxaa sahlanaanaysa, waxaa kor u kacaysa waxqabadka dhalinyarada iyo doorkooda oo si fiican u sii muuqanayo. Tusaale ahaan, dhowr urur dhalinyaro kala duwan oo kala meel ka shaqeyso, kala fildi ka shaqeyso, oo bulshada qeybo dhinac wax ka tareyso, markay isku yimaadaan waxaa meesha ka soo baxayso meesha dhiman ama bulshada gaabis ka jiro oo in laga qayb qaato ay habboon tahay. Markaas ayaa la wada aadaya. Marka baaqa halkan ka jeedinaya waxay tahay, gudoomiyaha Ubaxa Caasimadana waa jooga, waxay tahay in la sameeyo dallad Guud ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ka madax bannaan dowladda, aan dowli ahayn macnaha. Taas haddii la helo, waxaa imaanayso in fursado intaan ka badanna ay sameeyaan dhalinyarada, waxqabadkoodna uu intaan ka sii ballaarto. Laakiin haddii kale urur walba uu goonigiis isku tiigsado oo asiga keliga uu aaminsan inuu wax qabanayo, taas waxay keenaysaa markii dambe in ururka waxqabadkiisana uu kala dhantaalmo, sidii la rabay iyo meeshii la rabayna aysan gaarin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku baraarujinaya guud ahaan nafteydii dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo dadkooda. Taasina waxay ku imaanaysaa marka koowaad in midow la sameeyo. Taas ayaa aan xoogga saarno. Howsha waa bilaabatay, meel fiicanayna maraysaa. Waxaa dhanka arrimaha dhaqaalaha markaa eegtid, dhalinyaro hal abuur tiro badanaa soo baxeen. Waxaa ogtahay in magaalada Muqdisho keliya ganacsiyo tiro badan oo dhalinyaro ay alifeen oo ganacsiyo guuleystay noqdeen inay magaalada Muqdisho ka jiraan. Marka dhan walba waxaa moodaa dhalinyarada in doorkoodii ay bilaabatay, bilaabay joogtaa. Waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, la dhammaystiro, laiskuna yimaado.
Waa hagaag. Aad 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 baad u mahadsan tahay. Haye, haddii aragtidaada quruxda badan oon soo dhaweynayna. Haye, haddii su'aal ay jirto, qof iyo labo, magacaaga ku bilow, istaag, waqtiga maadaama dabcan qaybihii dambe aynu isla soo gaarnay. Haye, soo koob, magacaaga ku bilow. Haye.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha uga caasimadda, mudane Lafoole. Waxaan weydiinayaa abwaanka su'aal. Abwaan, waxaan dhahday 70% waxa burburiyay dalkan waa Soomaali dhalinyaradeeda. Waxaa dhahday dhalinyarada maanta wadankooda burburinayaan, qofkii wax arka hadduu soo gudbin lahaa, qofkii hadduu meel wax ku ogyahay oo haddana soo gudbin lahaa, waxaa dhahday horumaraa la gaari lahaa, kaalintoodana way qaadan lahaayeen. Ani horta ra'yi ahaanteed waxaa aaminsanahay inuu maanta wax dadka keliya u dhaqdhaqaaqaya dalkan ay yihiin dhalinyaro, waayo shalan waxa u dhaqdhaqaaqaya ururkii SYL, ayagoo horumar way fiican ka gaareen dalkan ayaa waxaa afgembi ku qabteen dad kale. Midda kale, abwaan, waxaa dhahday dhalinyarada ma qaadan kaalintooda. Abwaaniinta badanaa waxay ka hadlaan jacayl iyo waxaas iyo ay ka hadlaan. Isma dhahayo abwaaniinta way qaateen kaalintooda. Marka waxaa dhahday dhalinyarada kaalintay qaateen aawayaa dhahday. Ani waxaan dhihi lahaa abwaaniinta kaalin ifeysa noocee ayay ka qaateen dalkaneti?
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, haddii su'aal kale ay jirto waan ku sii soconaynaa. Su'aalaha waxaan doonayaa inaan isku bixino mar qura jawaabahooda, laakiin waan haye ku bilow.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Jirde, ka mid ah dhalinta ku dhaqan degan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Haye.
Saddexdiina waa salaamantiin. Su'aasheeda koowaad waxay ku socotaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxaan su'aasheeda u dhacaysaa sida tan: maadaama aad noo sheegtay sidaad hadalka u dhigtay inaad tihiin dad si volunteer ah ama si mutadacnimo ah bilicda caasimadda soo celinaya, alaab waxaan ku aragnaa wadooyin qaar ee magaalada ee kooban. Maxaa caqabada in ka hortaagan, maadaama aad dhalinyaro tihiin, in aan ku aragno degmooyinka kale iyo wadooyinka kale adigoo soo celinaysiin si la mid eh magaalada kale wax ka waxaynaysaan? Waa su'aasheeda koowaad. Su'aasha kale kooban oon abwaanka u wado waxa weeyaan, abwaanka waxyaalo badan uu soo koobay oo uu ku soo koobay kuna soo dhamaystiray inay waxba ayna qaban dhalinyarada, waxbana ka qayb qaadan. Abwaane, ka abwaan ahaan doorka aad ka ciyaartay waa maxay, adigoo arkayay dal 27 sano rool ahaan ama doorka hanaan qaybsiga shaqooyinka iyo wax walbo, inkastoo 75, 75% la yiri dhalinyaro wixii ay geli lahaayeen ama shaqooyinkii ay heli lahaayeen ay horboodayaan hanaan, ay horboodayaan oday dhaqameedyo ama siyaasad kale oo dad odayaal oo farakaturis ah, kuwa oo geeyo ama u kala geeyo nidaamyo kala duwan ama si garabaysi ah, taa oo wax ku waayaan dad fara badan ama dhalinyaro fara badan oo derbiyada fafadhido, kadibna tahriib iyo meelo fara badan sii aado, ayagoo ka soo qalin jabiya kumanaan maalin walbo jaamacadaha dalka ku yaal. Su'aalihii intaa.
Waad mahadsan tahay dabcan. Haye, waan isku bixinaynaa su'aalaha. Ku bilow, ku xiji magacaaga, waqtigana aad ayaan rajaynaynaa inaad u soo koobtaan. Haye, ku soco, ku bilow magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Magacaygu waa Ayuub Cabdulaahi Ibraahim, kana tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Aadaa idiin salaamaya Daahiye, guddoomiyaha ubax caasimadda Lafoole iyo abwaanka. Waxaan rabay su'aal inaan weydiiyo abwaanka aan is leeyahay in badan aad u idinku tiigsaday.
Oo waxyaala aasleen waa qaban oo inkiray. Abwaanku wuxuu in badan ku taagtaagsaday inaysan jirin dhalinyarada door muuqda ee ka qaateen dhinaca amniga. Abwaanku laakiinse wuxuu dafiray inay maalin walba kuwa dareeska wata jidadka ku dhimanaya, laamiyada taagan, baabuurta isqarxinaya hor istaagaya inay yihiin dhalinyaro. Taasuu dafiray. Waxaan abwaanku weydiin lahaa, ma jiraa horta dhalinyarada hay'ada amni oo la isku haleyn karo ee xogta la wadaagaan? Qofkaas dhalinyarada xogta uu gudbiyeyna safety uu ku helayo hadhow aasan effect uu soo gaarayn, ma jiraa horta hay'ada amni lagu kalsoonaan karo qofkan dhalinyarada ama dhalinyarada ku dhaqan caasimadda u gudbin karaan wax walba oo ay arkaan inay amni dare ama fal amni dare ay yihiin, ma jiraan? Oo taasaa weydiin lahaa. Midda kale, waxaan is leeyahay abwaanku hadda waaba ka sii baxayaa dhallinyarnimo, oo waxaan is leeyahay dhanka odayaashu ku sii biiraa. Marka waxaa in badan waxaa ku taagtaagsadaan madaxda maanta jirta inay yihiin dhallinyarada madaxdii beritole, balse abwaanku waxaan maanta fariin aan u gudbin lahaa inuu naga gaarsiino jeclaan lahaa madaxda iyo meelaha meel walba uu tago inay maanta dhallinyarada joogta ay yihiin madaxda maanta, wax beri la yidhahda aysan jirin. Maanta wixii ka bilowda iyo sanadkan wixii ka bilowda inaan nahay dhallinyaradii madaxdii maanta, inaan nahay madaxdii berita, iyo waxaan ugu beer laxoodinaysa inaa iska daysaan.
Aad baad aad baad u mahadsan tahay. Haye, ku soco magacaaga, qofka xiga. Waxaan doonaynaa in mar qura aanu jawaabaha isku bixino. Haye, ku bilow magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Ciise. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Horta guddoomiyaha waxaad u qabtaa inuu u yahay maaragtay dhalinyarada, inuu u yahay muuqaal rasmi oo muuqda. Wuxuu leeyahay ubaxa caasimadda guddoomiye u yahay. Wax badan buu ka shaqeeyaa bilicda caasimadda, wuxuu ka shaqeeyaa dhiirigelinta dhalinyarada iyo si ay door muhiima uga qaadan lahaayeen horumarka ka jira dalka. Abwaankana waxaad u qabtaaba inuu xoogaa nacariirinayo, uu leeyahay door muuqda oo la taaban karo kama qaataan dhalinyaradu horumarka dalka uu ku socdo. Waxaan aaminsanahay anugu dhalinyaradu inay tahay kuwa maanta marxaladaha ka jira dalka, ama degenaansho ha ahaato ama horumar ha ahaato, inay qayb weyn ka qaataan dhinac walba. Kama saari karno kuwa ka shaqeeya amniga, kuwa ka shaqeeya nadaafadda, ma dhihi karno dhalinyaro maaha. Guddoomiyahu wuxuu abwaanku wuxuu yidhaahday kuwa ka shaqeeya amniga gooni buu u saaray, wuxuu yidhi dhalinyaro maaha. Kuwaas waa dhalinyaro. Kuwa bilicda ka shaqeynaya waa dhalinyaro, kuwa wacyigelinta iyo caafimaad ka shaqeynaya waa dhalinyaro. Inkastoo jiraan duruufo hor istaaga dhalinyarada inuu afkaartiisa soo bandhigo, inuu research ka sameeyo. Hadda tusaale amniga caasimadoo kale, waxaa jirta dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah, jaamacado dhigta, dareemi kara meesha wax ka khaldan yihiin. Ma jirto cid isku keento oo ka dhageysata oo leh war caasimaddan amnigeeda iyo dhibaatooyinka ka jira maxaa laga qaban karaa, dhalinyaro maxaad ka qaban kartaa, cilmi baaris ka sameeya, research ka sameeya, xaggee wax ka khaldan yihiin. Midaasna waa midii looga baahnaa madaxda dalka inay sameeyaan.
Waa hagaag, waa hagaag. Haye,
Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay door muhiima ku taagan tahay, ay dhibaatadu ka jirto dadka maanta maaragtay oga dhow fursadaha ay dhalinyaradu heli karaan kaga sokeeya. Marka hal su'aalaan qabaa oon rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha ubaxa caasimadda. Guddoomiye, hadda waxaad ku dhaqaaqday inaad ubaxa caasimadda inay laamiyadii iyo meelaha bilic soo celinta inay ka shaqeeyaan. Maxaa kaa hor istaagan inaad maaragtay ka shaqeyso xagga amniga oo kale, inaad dhalinyarada si kala duwan sida hadda ay ku u howlgalaan ciidamadu inaad bal qorshe cusub u bilowdo ay kala shaqeeyaan amniga iyo meelahaasoo dhan, maadaama hadda ay ka mid tahay dadka dhalinyarada uga dhow xagga maaragtay dadka loo tago oo loo tigsado madaxda ay ka mid yihiin, aad ugu sheegi lahayd baleen cusub uga hortegi lahayd? Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waanu soo laaban doonaa haddii markaa waqtiga uu inoo saamaxo. Haye, waad la socotaa, waad maqlaysay abwaane Maxamed, adigu qudhaadana waad maqlaysay. Su'aalaha waxaan ku hormarayaa Maxamed baan ku hormarayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su'aaluhu say u kala horreeyeen baan u kala qaadayaa. Gabadh walaashay geeskaa ka hadashay, magaceeda kor uguma dhawaaqin. Waxay ka hadashay, waxay tidhi kaalinta abwaanada iyaga qudhooda dhankooda ay ka jiiftaabay hadalkeedu macnaha isugu biyo dhacay. Waxay tihi abwaanadu jacayl iyo waxaasayba ku mashquulaan inta badan.
Horta taa way jiraan abwaano jacaylka sameeya ama heesaha jacaylka ka qayb qaata way jiraan. Dee jacaylku waa noloshii adduunka oo in wax laga xuso waa muhiim, laakiin wadaniyadda iyo horumarka waxa had iyo goraale u taagan ee ka hadla ee weliba khataraha ugu bareera waa abwaanada Soomaaliyeed. Abwaano Soomaaliyeed oo badanna lagu laayey, fanaaniin badan lagu laayey, khatarta u bareera waa fanka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay kuwii ka qayb qaatayna Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo abaal, kuwii dhintayna Allah ha u naxariisto.
Soo koob.
Fanku way qaataan kaalintooda. Waxaa kaloo ku xigay Yuusuf Cabdilaahi Ibraahim oo isna ka hadlay laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yidhi dhalinyarada xoogay abwaanku wuu cidhiidhiyayaa. Waxaad moodaa inuu dhalinyaradu horta in runta laga hadlaa wanaagsan. Dhalinyaradu kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada waxaa la rabaa lambar kow inay ka qayb qaataan amniga. Nolosha ugu horeysa qofka bini'aadanka waa inuu meel nabada ku noolaado, waa amniga. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa amniga inay waxyaalaha ay ka qayb qaataan, waxbarashada, horumarka, ganacsiga, waxyaalahaas way iska jiraan, dadkao dhan baa ka qayb qaata, dadkay weli siman yihiin. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa amniga inay ka qayb qaataan. Kaalinta amniga ay kaga qayb qaadan lahaayeen meesha way ka maqan tahay. Taas weeye aniga ta aan macnaha u cidhiidhiyayo. Ta kale oo ay ah dhalinyaradu waxyaalo badan ayay ka qayb qaateen, way jirtaa waxyaala ay ka qayb qaateen, laakiin amniga, kaalinta amniga meesha way ka maqan tahay. Taasna taaseed way soo laba noqotay. Marka xaqiiqada laga hadlayo, waxa badaha ku dhammaanaya ee waalidiinta Soomaaliyeed tashuushka iyo walaaca iyo walbahaarka ku furaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ee xabsiyada wadamada innaga ina ka liita dhooban waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa maalin kasta dhibaatooyinka ugu balballaaran geysanaya ee amni darrada ka qayb qaadanaya ee la khaldaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa qabyaaladda iyo balaayada ka sheekeeya ama intaa ma garanaysaa waxyaalo badan oo kharibaada ka qayb qaata ama dagaalada sokeeyaha waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay 100% ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin mustaqbalkii dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed way jeceshahay inay raaxaystaan iyo nabadda way jecel yihiin. Hadda maalin dhaweedaan beerta nabadda tegey ee Muqdisho Ceelgaabta ku taalla, meel usha la tuuraa qof bay ku dhacaysay, ilaa 3000 oo dhalinyaraa baa ku jiray. Marka su-aalahan qaar weydiiyey waxaan idhi, nabadda iyo dalxiiska si aana u jeceshihiin inaad ka qayb qaadataan amniga si aad u heshaan dhulka oo dhan sidan ugu ekaado, maxaa idiin diiday? Ma anagu dhalinyarada ama hawsha anagu ma wadno. Marka xaqiiqada laga hadlo, way jecel yihiin nabadda iyo dalxiiska way jecel yihiin, laakiin amnigii inay ka qayb qaataan si toosa 100% uga qayb qaataan kaalintooda way ka maqan tahay. Marka Yuusuf wuxuu kaloo sheegay inuu yidhi dhalinyaradu hadday xogta la wadaagto ee waxyaalaha qaarkood ay soo sheegaan ee dhibka waddanka ku ah, amni isagu amni ma helayaa? Geesi Ilaahay ma xilaa la yidhi, amni wuu helayaa. Maanta madaxweyne daacada iyo ra-iisul wasaare daacada oo firfircoon oo dhalinyaraba dalka xukuma, qofkii dhibaato soo sheego u bareera waxaan qabaa inuu amnina helayo, ajar iyo abaal ay u tahay, bilad iyo abaalmarinna uu ku helayo. Geesi Ilaahay ma xilaa la yidhi, wixii waddankiisa dhib ku ah qofka muwaadinka inuu ka qayb qaato ayaa habboon. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed yay baqin, wixii si toos ah isugu taageen haga qabo.
Waa hagaag, waa aad baad u mahadsan tahay. Waqtigana waa una kulaalaya. Haye Maxamed, aad maqlaysay dabcan dadweynaha qaybta ka ah barnaamijka Baraarug.
Waxaa jiray laba su'aalood oo run ahaantii ay dhalinyaradu soo weydiiyeen laba qof oo ka mid ah dhalinyarada barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Waan u mahad celinayaa dhalinyarada kale ee aadka u baraarugsan ee niyadda wanaagsan iyaguna doorkooda qaatay ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan isku xiro afar shay, inaan isku xiraan rabaa intaana su'aalaha jawaabtooda aan u gudbin. Abwaankuna dee maantay barnaamijkan isku jaalanjigaraynayna wuxuu sheegay, anoo soo koobaya, abwaankuna maanta wuxuu sheegay inuu beerta nabadda tegey oo ay ahayd meel nabadeed oo ay kumanaan dhalinyaro iskugu soo baxeen.
Adigoo markaa soo koobaya.
Abwaanku waxaan leeyahay beerta nabadda cidda samaysa odayaal maaha, dhalinyaro Soomaalida maalgashaday, ayagaa sameeyey, ayagaa muuqaalkaas quruxda badan ee caasimaddu ay leedahay ee dhalinyaradu ay ku muujiyeen in magaaladan ay tahay magaalo lagu noolaan karo. Waxa aad aragto waa inay Muqdisho tahay meel lagu noolaan karo. Way ku mahadsan yihiin kuwii u dadaalay ee dadaalkaas qabtay. Waxaan rabaa marka inta badan waxaan kala soo dhex baxay barnaamijka ilaa iyo afar shay in iyo dhalinyaradu xiriirka ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idin tuso amniga iyo dhalinyarada. Amniga iyo dhalinyaradu waxay qaateen doorkii 100% ay qaateen amniga waddanka. Dhibaatada jirtana dhalinyaro kuma shuqul laha. Waxaa tusaale cad kugu filan oo aan rabaa mar walba inaan kusoo celceliyo oo qof walba oo Soomaali aan u sheego, dhalinyarada amniga waxay uga qayb qaateen 100%. Wiilka askariga ah ee laamiga taagan waa shakhsi dhalinyaro ah, nin oday ah Ee laami taagan ee aad 4 saac habeenimo kusoo maraysa ma jiro. Qofkaas u taagan ee qobaha u taagan ee qoraxda u taagan ee u dhimanaya ee dalkiisa badbaadinaya waa dhalinyaro. Abwaana marka waxaan ku leeyahay, haddaysan jiri lahayn dhalinyaradaas oo aad sidaa sheegtay 80% aynan ka qayb qaadanayn amniga, waddankan amni kama jiri lahayn. Amniga iyo dhalinyarada waxaad raalli ugu noqotaan in dhalinyarada Soomaaliya u taagan yihiin.
Waa hagaag, soo koob marka adigoo soo koobaya.
Waxaan rabaa marka inaan sheego dowrarka waaweyn ee dhalinyaradu leeyihiin waxaa ka mid ah oo aan cidna muxuu ahay aan daaha ka saarnayn caawinaadda danyarta iyo dhalinyarada. Tusaale waxaa idinkugu filan, waxaa dhacay musiibo qaran, dadkii koowaad u istaagay ee gurmad qaran sameeyey ee dhiigooda bixiyey ee programka aragteen oo dal iyo dibad Soomaali badbaadiyey, dadkii sameeyey dhalinyaro ahaayeen. Dadkii maryaha guduudan madaxa ku xirtay ee magaalada Muqdisho dhan kiciyey dhalinyaro Soomaalida ahaayeen. Maanta waxaa la helaa qof hadduu meel ku xanuunsado, qofka koowaad ee istaagaya ee muxuu ahay qofkaas badbaadinaya ee u dadaala waa dhalinyaro. Waa weli ma aan arkin nin oday ah ee u gargaaraya qof miskiina oo meel jooga, weli ma aan arkin. Taas waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dib u dhiska, waxaa tusaale cad idiin ah sida dhalinyarada uga qayb qaadanaya dib u dhiska dalkooda, qurxintii iyo muxuu ahaa bilic soo celintii iyo abaabulkii iyo waa aragtay meeshay marayso. Waan u mahad celinaynaa dhalinyarada dhammaantood ka wada shaqeynaya caawinaadda dadka masaakiinta ah ee gargaarka maalin walba u taagan ee waxbarashada u taagan. Tusaale waxaa tusaale muuqda ah inaan soo qaato dhalinyarada muxuu ahaa mutadawiciinta Soomaaliyeed. Waxay laba program bixiyaan. Ani aadaan ugu xiranayo, waxaa la lahaa Bar iyo Baxnaani. Ma ah shaqada ay qabanayaan waa shaqo aad reality oo aad u wanaagsan dhalinyaradaas ay qabteen. Sidoo kale ganacsiyada la isku halayn kara iyo wax soo saarka dadka dhalinyarada iskale, initiative-ka ugu waaweyn ee maanta magaalada Muqdisho ee gobolada ka shaqeynaya dhalinyarada iskale. Waxaa jirto caqabado waaweyn oo dhalinyarada hortaagan oo duruufo ah. Duruufahaas dhalinyarada hortaagan waxa waaye inaynan fursad aysan helin, in dhalinyaradii siyaasadda lagu colaadiyey oo aysan dhalinyaradu aysan helin dad u dooda oo abukaatayaal dhalinyaradu ma haystaan. Waxaa dhibaatada keenaya in qofka dhalinyarada uusan u bareerin midka u bareeray ee qoriga sita oo aan sheegay difaacaya dalka markii laga reebo kan kale, waxa u diidan inuu u bareero fursad wanaagsan oo uu ku gudbin karo information sax ah ma jirto. Taasna waxaa laga rabaa laamaha amniga iyo dowladdu inay xil iska saarto oo dhalinyarada adeegsato. Dowladda marka waxaa laga rabaa iyo mas-uuliyiinta qaranka inay doorkooda qaataan oo dhalinyaradu maanta diyaari u tahay inay adeegsadaan la rabaa.
Waa hagaag, waa tahay, aad baad.
Waa mahadsantihin. Labadii su'aal aan rabaa inaan ka jawaabo.
Haye, soo koob marka.
Su-aasha koowaad waxaa isoo weydiiyey, wuu mahadsan yahay walaalkay Cabdicasiis Jirde. Wuxuu isoo weydiiyey oo yidhi inta badan haddaad idinku ubaxa caasimadda tihiin waxaa laidinku arkaa waddada Maka Almukarama iyo idinku maalin gasac yar meel la taagan, maxaa u gaari weyseen degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho? Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto sida aad dareemaysaan iyo meeshan hadda abwaanka iyo dadka la midka ah fikirka iyo dhalinyarada ka aaminsan yihiin ee ah inay wax qaban karin culayskaas annagana haysta. Tusaale annaga waxaa aan idinku siinayaa shaqada aan waddada Maka Almukarama aan ka heyno nalagu hay'ad caalamiya naguma taageerto, ganacsatada Soomaaliyeed jeebkooda naguma taageeraan, dowladdu kuma bixiso dhaqaale weyn kuma bixiso. Contribution aniga iyo in la mid ah ee yar ee dhalinyarada iska soo aruurayaan ku wadnaa. Haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa labadan asbuuc oo soo socdo inaan dhammayn doono waddadaas Maka Almukarama, waddo kale aan idiin bilaabi doonaa. Taasna waan idinkugu bishaarayna, waa mahadsantihiin. Su-aasha kale walaalkay wuxuu yidhi maxaa inkaga qorshaysan inay amniga ka qayb qaadataan? Sidaanan amniga qayb ugana, sababtoo ah sidaanan diyaar ugunahay mar walba inaan u baraarujino dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Waxaan rabaa intaan barnaamijka ka bixin 25 second, dhalintu sidey u noqon kartaa kuwo dalka uu aad uga faa'iidaystay oo horumarka ka shaqeeya tala ahaan? Haye, adigoo usoo jeedinaya dhalinta guud ahaaneedba meel walba ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed, 25 second, gabagabadii ayaan joognaa. Haye.
Dhalinyaradu waxay uga faa'iideysan karaan iyaga oo dhalinyarada Soomaaliyeed heer gobol iyo heer caasimad iyo heer degmo isku xidhma, taageerana nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Dhalinta dabcan sidee isugu xirnaan karaan oo kuwa maanta u taagan inay horumarka ka shaqeeyaan kuwa ka jiifa sidee ugu soo daysan karaan kuwan si ay iyaguna qudhoodaba ay horumarka qayb ugu qaata ay ugu noqdaan, sida kuwa qaar dabcan sameeyo contribution ama caawinaadaha sameeyo oo meelaha qaar wax ka sameeyo oo nafsadooda iyo markaas iyagu abaabul ama cid gooni aan wax ku siin, kulligood sidee ku noqon karaan saas kan joogo Raas Kamboni, kan joogo Raas Caseer, sidee ku noqon karaan dad isku xiran oo u taagan horumarka dalka inay ka shaqeeyaan?
Waxay ku noqon karaan in dhalinyaradu ay noqdaan kuwa dalkooda u hiiliya. Fursadda Dhalinyarada ay ka raadinayaan meel kore iyo in ayaga fursad loo sameeyo. Waxaan dhihi karaa dhalinyarada, qof walba oo dhalinyaro ah ee maanta i daawanaya, i maqlaaya, ee muuqaalkan uu gaari doono muuqbaahiyaha Somali Cable, fursadda ha ka sugin in qof kale uu ku abuuro. Waxaa la rabaa in anagu fursadda abuurano oo aan noqono dad isku xiran.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii gunaanadkii barnaamijka Baraarug ayaanu isla soo gaarnay. Barnaamijka Baraarug ah barnaamijka dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Barnaamijka inta badan waxaanu ku casuunaa dhalinyaro kala duwan, iyadoo markaa maqaam iyo magac gaara ku casuuman qof waliba. Barnaamijka waxaa qayb ka ah dhalinyaro qurux badan oo iyaguna kasoo qayb qaata fikirkooda iyo su-aalahoodana kasoo dhiibta barnaamijka. Hadba qodobkii aan u aragno in markaa uu ka taagan yahay guud ahaan deegaanadu ay degta Soomaalida ama dhulka ay degto Soomaalidu, isla mar ahaantaan xiise gelin kara dhalinyarada Soomaaliyeed ayaanu kusoo qaadanaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Maxamed Cabdi Faarax oo Abwaan Looyaan, oo ah xogayaha abaabul guddiga abaabulka abwaan golaha abwaanada Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamed Xuseen Lafoole oo ah guddoomiyaha Ubaxa Caasimadda, ahna wiil dhalinyara ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijka dabcan waxaa qayb ka ahayd marti qurux badan oo iyaguna su-aalahooda iyo fikirkooda kusoo bandhigay. Intuu barnaamijka socday waxaa ii farsameynaya Cabdiraxiin Xuseen Celaawe, dhanka kaamarada waxaa ka hagayay Faarax UK. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu kaga kulmi doono waa bahda Somali Cable iyo martida barnaamijka Baraarug oo isku duban oo idin leh sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.